Hadlay. Waxaan ku yidhi lacagta rinjiga eh ma haysato gabadhan orohoy macaan, gabadhaan ma haysato, walaala wax naga dhima. Islaantii waxay tiri lacagta kirada keliya waxay tahay $1,015 ilaa iyo 600 oo eh bahalkii rinjiya, $1,615 lacagaan ka rabay, 450 baan dhimayaa, $1,165. Gabadhaa ha ii saxiixdo siday ku bixin lahayd, nootaayadan isla tagno.
Haye.
Waxaan ku uri horta been lama sheega baan ku uri. Qofka wuxuusan bixin kareen haddaan maanta idhaahda waan bixinayaa baan ku uri oo nootaayo kusoo saxiixo oy berri iga daba timaado, xaggeen ka bixinayaabaa iri.
Haye.
Wixiina awoodeyda maaha.
Haye.
Wuxuu yidhi waaye abtiyon wax kalan sameyna garan mayne, maalintii $1.6 lacaga kaar ku rid. Waxaan ku iri $1.6-ka abti maalin baan lahayn, maalmaanu qadnaa baan ku niri aanan shilin cunin baa iri. Ma garat? Maalinna waa la helaa, maalinna waa la waayaa. Islaantaas way ogtahay afartaa bilood inuu gurigaasi xirnaa, waxba igamay gelin. Ayada furaha haysato u xirnaayo gurigii rinjigii iyo korontadii iyo biyihii laga rabay sooma isan dhihin baa iri. Yaa dee ma haya baan kuri lacagtaa, mana awoodo horta lacag rinjiya ma awooda baan kuri aniga. Xaqiiq marka laga hadlo lacag islaantaas waxay igu leedahay lacag $135.
Maamada guriga iskale $135 kugu leedahay.
Bay igu lahayd haa. Awal intaanan ka guurin waya markaa guriga. Lacagtan kale sheegaysa waa afartii bilood ee cidna ee deganeen oo iska xirnaa guriga.
Furaha fiiri, maalintaa ka guurtay adi furaha buu dhiibtay?
Way diiday, waxay tiri gurigan korontadii iyo biyihii lacag lagu leeyahay oodan warqad ebera ii keenin. Dadkii yaqaanin way yaqaanin Garowa degan, warqad ebera aadan ii keenin furihii kaa qaadi maayo bay tiri. May maqlaysaa hano?
Haye, saldhigga ma tagtay marka adiga?
Maya, saldhig ma tegin, been ma sheegayo, saldhig ma tegin.
Okay, guriga maamada aa ka ijaaratay dad yaa kugu adiga yaa dalaal idiin ahaa, qof ma idiin dhexaynin?
Maya, waxaan ku uri anaaba khaldamay, waxaan ku khaldamay islaan indhala bay guriga ka kiraysay islaantu.
Haye.
Hadday ka kiraysay islaanta, wiilka aniga qaba habaryartiis weeyaan.
Waa la soo degteen idinkana?
Maya, lama soo degin. Iyadu waxay tiri waa ka guuraya aniga, gabdho dumaashiyaday baa ila degay guriga, laba qolna laba gabdhood oo dumaashiyaday la qabaa ila degay, laba qolna anaa degay.
Kow.
Kadib islaantii markii bishii dhammaatay waxay tiri lacagtii aniga ii dira, siday u malaysay guriga in aniga aan degan, anaa islaanta lacagta u diraye.
Haye.
Anna maya baan ku uri, qofkii ama ha ii diido ama ha isoo yeeshay, iyadoo u geynayaa baan ku uri furihii. Ayadaan waxaan leeyahay gurigii anaa degay, Shukrina way ka guurtay, iyada dhakhtar baa loo kaxeeya, halkaasaa nabar weyn ka soo baxay tunka markaa iyadoo ay xanuunsaneed. Wiilasheeduna gurigii way ka guureen, furihiina anaa ku uri sii, gurigii anaa degay habaree, bil walbana lacagteeda anaa iigu imanaysaa. Marka aniga guriga saasaa ku degay.
Haye.
Haddaa gurigii sidii ku degay, islaantii aa u tagay ay tiri lacag kaama qabanayo, orod bay tiri, ani lacagtii baan la soo hadlaya, oray idhaaf lacagtii. Gabar iyadu dhashay oo Shukri la yidhaahdo hadda aan joogin oo tiri Etoobiya qabatay baa gabadhi waxay tiri hooye maadaama ay lacagtii kuu wado ee ku tiri gurigiina anaa degay, ha degtay gabadha daa.
Anigaa soo qaadana. Haye, waa ku maqlooyaa, ku soco, haye.
Lacagtana waxay tiri Annaga
Yaabanahay. Maya, halkan ma iga jawaab. Waxaan la yaabanahay, guri waa la kiraystaa. Maxaa aniga rinjigiisa iga qusay? Aniga kiraa laygu leeyahay gurigaan aan kiraysto bil kasta lacag baa laygu leeyahay rinjigiisa, iyo hadduu shabitada jajabto ciddii lahayd baa lagu leeyahay.
Isug, isug, rinjiga guriga haddaa halaysa rinji waa ku qasbanta rinji inaa keensatide.
Haday Waa waxa weeye kira ahaan maaragtay guryaha hadda Garowe markaad guriga kiraysanaysid, maalintaad lagaa kiraynayo waxaa lagu oranayaa gurigayga ah oo haddii wax ka bedelmaan, sababtoo ah dadka ilmaha u jooga qaybtood, haddii wax ka bedelmaan adoo ii rinjiyeeyey oo ii qurxiyey baad faraha farta iga
Ujeeda.
Waa ka baxaysaa.
soo saaraysaa, sababtoo ah guriga isagoo qurux badanaad degtay, sax?
Haa, waa sax, waa runta.
Haye, haye.
Sidaa weeye.
Koob marka hadda, haye.
Haa, waa saxsanta abaayo, noocaas weeye. Marka rinjiga saas adiga lagaaga qaadaya.
Haye.
Marka adi islaantii waxay ugu tiri haye, lacagtii maalintii waa la soo noqday, ka dambana waa heshiinay, lacagta iyada un diri jiray. 9 biloodan guriga deganaa. Markay gabdhihii iga guureen baan ku rabarey, gabdhihii way igala deganaa, way iga guureen. Shalayna dee guriga anaa mas-uul ka noqday, maantana ma awoodo laba qol bas anuu iska bixinaye. Gurigii dadkaan arka aan kaaga kireeyo, anigaysan lacagtii igu socon hadduu bannaan yahay, haddii uu maaragtay dee la degan yahayna xoolahaagii waa helaysaa.
Haye.
Waxba igama gelin bata, an lacagta adaan kaa rabaa de haddee saas tahay hooyo waa ka guurayaa baan ku uri.
Haye.
Ka tobanaad tobankeedii baani ka guuray, iyadina waa ogeysay. Waxaan ku abare guriga waa ka guuray. Midda kale, abtigay oo xanuunsado Hargeysa joogaa la ii yeeraan u tagay oo qof weyn ahaa. Abtigay baan u tagay, baan ku iri, "Hooyay macaanay, furihii wiilkii qabay baa kuu keenay." Xitaa la iima keenayo gurigii. Anaa nimankii korontada neeg wacay oo nawaa ka wacay. Guriga lacag biyo waxaa lagu leeyahay $93, korontona 153 baa lagu leeyahay. Maalintaad bixisiin oo warqadda eber la ii keeno baa furihii la ii keenaya. Ilaa intaan aday kugu soconaysaa korontadii iyo biyo iyo gurigii adigu.
Hadda guriga meeqaa biloodaa kasoo wareegtay horta kira kugu socoto?
Maya, hadda furihii waa layga qaadi doonaa hano. Yaa kaa qaaday dha marka furaa?
Yaa kaa qaaday?
Waa u tegey. Islaanta waa u tegey. Islaanta waa qof cada. Waa u tegey, waxaan ku yiri, "Hooye, korontadii iyo biyihii lacagtii waan bixiyey. Guriga aniga wixii laygu lahaadana waan liidgareeyey." Ma fahamti? Islaam Ilaahay baana ii guro dariskayga baan ku iri. Marka waxay tiri, "Haye, haddaad bixisay, wiilkana ku raacayo, gurigii buu soo fiirinaya. Hadduu gurigaasi meel ka jabnayn, free baa lagaala wareegayaa lacagtii kiradii." 4-tii bilood uu xirnaa, 4 bilood buu xirnaa hano guriga, 4-tii bilood uu xirnaa. Lacagteedina nootaayanu kala saxiixanana.
Haye.
Haye baan ku iri. Wiilkii baa i raacay, gurigii baan geeyay. Wuxuu yidhi, "Samira, tubooyin baa guriga ka jaban."
Markii horena waaba kusoo celisay sheekada, waa sheeko madax wareere.
Suga dee hadda ilma adeerayaalow.
Anaa u sheegay abaayo.
Aamusi karti mis wallahi kulliga waa wada dejina. Qofaa hadlaa dhagaysto, dada dhagaysan karina. Haddii ada sheekada aday hore u maqasho, annagaa maqlina. Qofka biloo-aadinka waa la dhagaystaa. Dhagaha haddaa adiga aadan ku aad dhagahaada ku casuumi karin, qolka isaga baxa. Biloo-aadinka dhagaysuu kaaga baahan yahay, dulqaad lahaada, bilaa caleyka. Biloo-aadinka waa la dhagaysta. Wax walba uu kuu sheega waa inaa biloo-aadinka dhagaysatid. Dhagahaaga Allahu subxaana watacaala ku siiyo, biloo-aadinka ugu deeq. Shilinkaama rabee. Ku socaaba, anaa ku dhagaysanaya. Weliba saacadii baraa haysta, halkaasa kuu fadhina, soco.
Marka abaa wiilkii bay soo raacay. Wiilka waa injineer, iyadaana eedo u ah, waana wiilkii guriga dhisay. Wiilka hadduu soo raacay, gurigii buu fiiriyey. Wuxuu igu yiri, "Sameelay, gurigan tubooyinka suuliga iyo mid jikadaa jaban, nolol yaryar baa jabay, intaa hagaaji, soo gada," buu igu yiri, "gacantana anaa kaa bixinayo." Qofka hadalku ku hadlaa la sheegaa Moogta.
Galnaya. Ii kaadeen aad argacli.
Haye.
Garadow, ma dagaalnaa labadeen mise qolkayga iyo arrimihiisa waa ka baxaysaa? Midgaan iyo midgaan ku dhalay ee ree Isaaq, maxaa u tuurta gabadha? Ka soo bax mudka. Yixriyow yixir ku dhalay ee kondhomka ee labada qolba fadhiya, ka soo bax muudka. Nacallaa ka xaaladda ku dhashay ku yaalaan kaa xidhay mise shawsha howlahaaga galaa adargacli. Anigu ma waxaad mooday inaanan ka warqabin TikTok iyo wax ka socda? Dad inaan leeyahay soo moog. Iska daa marka. Abar ree Caliya oo kaxaalada oo ilkala oo ilaa oo khaniisadan keenaya. Haddaadan guban, ilmu khaniis baan ahay. Nacala.
Way hore noo wad hawshaas.
Hadda maya.
Hawshaas waa xalinaynaa, hore noo wad.
iska daa. Warniyow, iska daa niyo, ogaadeen baa u dhimanaya wallaahi.
Waay.
Bilaahi tallaahi, khaniisad cawliyahana ama khaniisad Maxamed Subeyraan keenaya aniga.
Kiiskana ku soconnaa ee Daardiin, hore noo wad hadda, haye.
Maya, muud ka soo saar khaniiska, khaniis ku waa.
Ma mashquulsay baa laga yaabaa ama wuu seexday hore?
Horey ma jirto.
Haye.
Adeer gacli, ma jirto. Sidii habar xuna oo Oo qaybisa ah oo madiida ah buu hadba
Qolkii saaran yahay.
Xaguu saaran yahay?
qol Laba fiiri, laba qol buu kala saaran yahay. Ma dhilaa wux wariba muxuu ahaa wux ma bixisa ma madiida ninku ma meel joogti, hal qol joogti. Af Soomaalina ma taqaanida hooyadaadii midgaan tahay boqos ha soladan. Wallaahi waxaa igu TikTok waa ka tegayaa caawa, haddaan u biyeysanaya. Wixii ogaadeenoo qolka joogow, dhegaysta. Habar ilaa oo madow oo foolxumo badan oo dhalfadayda u eg baan rabaa ogaadina. Nacallaa deji tan deji. Ada dhooqaa bilaabatay, tan iga dhaafiya. Habar ogaadeena anu dhalfadayda waa madowda oo u eg baan rabaa. Adag gaaliya isagaa kulaalay, khaniiska khaniis ku dhalay. Ha wallahi.
Anigu buur buu ku jiraay, anigu buur buu ku jiraay, hore noo wad hadda.
Maya, waa iga xanaajiyey, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaa laysoo
Inaadeerow, laakiin se u qabooji hadda, wallaahi waa ka
Maxaan qab? Wallaahi bilaahi waa u dhimanaya, ogaadeen baa u dhimanaysa. Maxaa naag saacada ka galay in Allah ka xaaladda dhashukiya oo maskiina oo noo timid oo la rabno inaan u helino? Haddaysan sacad la degin, adeer gacaliye,
Sacad haddaysan la degayn, waa Soomaali baan u baryaynaa. Ha habar aniga hadda ila joogto midgaana baa igu tiri $5 baan siin lahaa gabadha, maxaa loo dejiyey?
Maya horta, maya. Horta Habartii Sacad sheeganaysa gabadh baa timi, waa la garan waaye, wallah waa abtirsan weyd.
Wallaahi billaahi. Anigu runta ma suga. Kaamirada ma furtaa? Diinta Allah iga saara, tima jira jira timaha jira.
No, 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 kamarada furanin.
Diinta Allah iga saara, hadda baabuurkeyga u lugeynaya, dadkii baa ila yaaban anoo waddo maraya hadda dhooqaysanaya ka war. Weligaa waddo kuma dhooqaysan marka.
Kaalay, daarkiin maan u haystaa, maba joogiye.
Khaniis, khaniis dhalay oo midgaanaad.
Waddaa maraysaa.
Maxay gartaa aniga?
Waa u tuurta gabadha waraa, maxaa u tuurta gabadha?
War Wallaahi inaana tuurno, billaahi, maxaa kaa qaldan niyow?
War maxaa u tuurta? War dad aniga laandheerayaala ay soo wacay oo labada qolba joogan.
Diinta Maxamed iga saar. Yaa tuuri garaadkaa tuuray? Manaa tuuray?
Yaa tuuray? Wallaahi anaa tuuray.
Ilaahu haddaan tuuray, diinta Maxamed iga saar, maxaa kaa qaldan niyow?
Da ninka dhaaraya maxaa samaynaa marka?
Haddaa lisoo wacay Telefoonko dhacay.
Ninka waa dhaartay, ninka waa dhaartay.
Diinta Maxamed waataan ka baxaa baan ku yidhi inaana tuurin.
Dhaaray marka.
Ninku waa dhaartay, ninku waa dhaartay.
Ninka waa dhaartay, ninka waa dhaartay.
Daahirdiiniyow, barasees ka bixi.
Bas marka.
Ninka waa dhaartay.
Muy galay, muy galay. Afhayeenku muy galay.
Iyo khaniisadii surre.
Yaa ilaahay, abwaan ii kaadi bal. Oo ninka
Tur dhalfa ku deji bishow.
Hooyo iyo reer qaafku ku dhala wase.
Dhalfa ku deji, surra ma ka xirayaa?
Minyaaro-
Dhalfa ku deji, nacallaa hooyada ku yaal maamul.
Aadhe weliba afka kala qaad, weliba futasudow afka weliba kala qaad.
Big Show, Big Show, ninka ka daba weys.
Ka geli.
Wuu
Nacallaa ka xaaladda dhashay.
Wallahi waata dhan baa celcelinayay isagoo waduu maraya, waa dhoqaysanaya, wuu luganaya.
Wallaahi wadda cidlaa baan ku dhooqaysanaya.
Waa waalan.
Maya, muxuu aniga u gala marka? Muxuu iga rabaa hadda lisoo wacay?
Waa laysoo
Mid ay dhalay intuu luuqa ka wacay buu wuxuu yidhi mid baa midhaa private baa midhaa inta lagu wacay, waxaa la yidhi gabadha garaadkaa tuuray.
Yaa ku yiri? Ii sheeg daardiino, ninkaa iska celiya, ilaahay baa kugu dhaasay, ii sheeg.
Ma anigu no No, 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 wax information ii sheega weligii ma sheegin.
Hadda information qalad haddii laguu sheegay inaad waa inaad sheegtaa dadka kugu dhufanaya.
Siyaasaddeeda Weligii qof aniga habartaataa dhalfada ii dhuuqda ma sheego, adargaali.
Ma taata sheegin, taata sheegine, dadka kugu diraya hadday been noqoto sheeg, haddii kale haddaa kala aarsan
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Nacallaa aabbaha ku yaal iyo kii warka badnaayo ruuxi geeyo. Khaniis, khaniis Dhalfadayda ka duul.
Cid dilaan maraya. Hadda gaarigaygii baan dul taaganaa, ka war, ilaahay baan ku dhaartay. Hidka i gaaray.
Nacallaa hooyadii ku yaal.
Bigshow, adduunka intaan saarnaa anoo waddo maraya ma dhooqaysan maanta kahor.
Ilaahay aniga niyo wax kala celcelinaayo.
Wallahi billahi tallahi weligaa baa dhooqaysa. Iidkaa gaadhay, iidkaa gaadhay.
Laba habrood.
Maya, Daahir, ummadda markaa dhoqaysanaysa ummadda ma ku fiirinaysa.
Big Show dhegeyso, Big Show dhegeyso. Laba habrood. Big Show dhegeyso, wallaahi billaahi tallaahi, oday habar deris ila ah oo jiisa tiri Daahir, Daahir was
Adaa igu gudbi information.
Day Daahir diin ima yaqaanaan, diintaas lima yaqaanaan. Daahir waa haban bay tiri, markaasaa anaa call my waana dhaasan tahay beerteeda fadhida khamriga cabisa nacalaa khaniisad.
Waalan.
You have big show nikla ilaahu nawaaf ilaa wax waa la noo keen, waa kan waa noocan dhan.
Waalida tartanka inaan qabano waa daahir jira koobka number one qaadi lahaa.
Wallahi way gufacday hana baranti, way gufacday, wallahi way gufacday hana baranti.
Haanay marka hawshaada ku soc, marka hawshaada ku soc.
Maya, Daahir markuu yidhaahdo
Si gabaray kameerada furo. Halkaa mar buu waashta waa iska qaadanaynaa waalida.
Afhayeen- Afhayeenka waa ku salaamaya, afhayeenku.
Markuu igelay waa soo wacay.
Aya, Daahir,
Garaad muud ka soo bax, garaad muud ka soo baxda, waan yaabanahay. What happened? Futadiini waa kaa dhaansanaya. Ilma adeer reer hadda hurdo ka soo kacay, fresh baan ahay. Dadka balaayada iyo warka iyo warniyaho meeshan waxa loo joogo, wallaahi bilaahi, ilaahu nacaf ha ku socdo, dhib ma leh. Herdiin wuu ogyahay.
Alla dadka munaafiqsana hadda waxaa liisoo qoraya dhooqada wad, dadka dhooqada idin rabaa, nacalaa naartii bay ii wadaan, naartii.
Naarti bay ku wadaan ha.
Cadaabtii, cadaabtii ii wadaan.
Hadda wallaahi dairo waa
Daahir, wallahi waa lagu wallahi Daahir dina caydaada waa dhagaysan karaa, I love caydaada.
Daahiro,
Qolma qof cay kale ma dhagaysan karo, waa sii degan, laakiin adiga markaa caytamaysa waa dhagaysan karaa.
Aniga anaa hadda kuu sheegayno anu gabadhaa ma tuurin, laakiin qof sacada hadduu yimaado waan isku dhigaa shooladaas, waa ogta adigaba. Anaa la degi lahaa niyo. What the fuck's wrong with you? Waa liigu kaa diri ixiriyo ha meesha hadday jooga wala baxsan.
May gara hore noqod mar haddaad ilaahay kuu dhaaratay kaa haray.
War ilaahay magaciisaan ku dhaartay inaana tuurin niyo.
Ma ka haray, wallahi waa ka haray.
Maxaa ga haray? Apology bixi. You have to apologize, mate.
Aniga isagu waa dagaalanaa.
Aad iyo aad.
Gurigaygii baan haddaan dhooqaysan Haddaan dhooqaysan karaa marka.
Waaliyo dhan insha Allah, wallahi wabillahi 5 daqiiqo kale ku darso, ani waa jeclaa dhiiqadaada.
Anigii dhammaa oo hariyay qolka ka shaqaynayo sheerta iyo shaashadda 2da milyan ku tuurdhahay waa iga dhoqaysta. Ninkaan hadduu waddada maray maxaa waa dhoqaysanay.
Waryaa, maanta qolkii 1 million bay gaarsiiyeen tiimkaygii. Maxaa caawa ay sameeyeen?
Maxaa la samayn lahay maanta? Bashaashada ku garaac laheene.
Wallaahi.
12-ka maanta waxaa ku hayay Daahirow,
I love you.
Tiimkaas.
Sheerka iyo shaashadda iyo ribosti baan ku hayay laba milyan.
Hadda sugaar baa noo saaran hadda. Calaa iyo xaal, adi maxaa rabta in lagaa Daahir dirmuudkaaga naga galo waxaa
Waa galay, waa galay. Nabaday, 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 muud baan galaano.
Jiista, I miss you. Jiisti imaado ayaantan TikTok laga la waayey. Aroosay gasho, waraa idiin haya jiista.
Jiistu, jiistu waa te soo sooba.
Haa, yaa kala.
Soo qabo, soo soo qabo midgaanta mid.
Qaraxa ah.
Daahirow, habartay ka fogow.
Fiiraha, maxaa lagaa caawiyaa marka? Ad warya dhammaantii, maxaa rabtay? Ciid mubaarak. Soo dhawow, sweetaaday.
Waxaan rabay mataqaanaa, hanoy?
Haa.
Abbaaya macan horta.
Adduunyo waxaan joognaa midgaan reer qalafa oo dadka caynaya ka war. Waa idin salaamaya dhammaantiin, ciid wanaagsan. Hawada maanta waan kusoo wada laabanay back to reality. Fasax dheer kadib.
Xilkaygala wareeg caawa dhan waxa liicaya.
Aniga may waxoogaa busy ahayno, wax yar dhardhaqo waa ku jiraa, dharka markaan soo dhameeyo kadib insha Allah, laakiin waa idinla joogaa.
Waxaasoo cay igu dhacaysa waa maxaa sacad kaa galan waa tuurta. Aad iyo aad.
Yaa waay.
Hadda ma ujeed miya futadiin wuxuu igu dhigay?
Ma hadda leba soo gala boqolka dhanba.
Okay, hadda
Maxaa dhacay?
Waa dhamaatay Daahir diin.
Habar foostaana lagu soo riixay.
Ku dhiiqaysanayay garaadka.
Garaadka muu ku dhooqaysanaaye?
Toose umul maa tahay?
Ma u buraasho mase wuu gelgeliye?
Bismillah.
Umul maa tahay, umul?
Maba jooginba wallahi, haddaan joogi lahaa waa iska
Toose cunugay dhashay, war la'aanaa idin haysa.
May, gabadhaas yar waa Samiiro, cunugeeda waa Ilaaha u diisay.
Samiiro waaye.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aniga waa caytamaysaa walaahi, hana abuukaray.
Ah, may waxaa la yidhi
Haddaan umul ka baxay, 4 sanaan umul ku jiray.
Maasha Allah.
Umushu waa ka baxay walaal.
Toose, TikTok waxaa kaa qariyaa rabnaa aroosaa gashaa, inada waa is ognahay.
Maya dee abaayo, 10kii dambena waa lagu jiray, iidna waa la iska ahaa, marka waxaa waaye waa la iska mashquulino.
Soose, jareertaada maxaa ku samaysay kuu baxday? Maasha Allah.
Maya, Daahirdiina ii jara, waa ii baxday, ma fahanti? Xoogaa burka yarna waa kusoo dadabanano.
Mami wallahi buruka maa titaada la akhaar, titaada caadiga dheerada soo.
Maya, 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 burka yaraan kusoo daban, anaka been ma sheegno, ma fahanti?
Buruka baa kusoo dabtay.
Mhm.
Ilaahay tima Soomaali ku siteen camal malhid, alxamdulilah dheh. Xabarka meerada furo.
May sometimes nafta waa u baahan tahay in la qurxiyo, ma fahanti?
Maxaa
Soosoy, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, habar afhayeenka.
Xabar, marka maxaa rabta in lagaa caawiyo? Ma kiraa lagugu leeyahay? Ma guri? Ma fog fahmin warka isoo koob.
Habo. Habo, waxaa rabaa in layga caawiyo in reerkaa laygala hadlo, la dhaho gabadhaas waa maskiin, wax ma haysato. Daahir Diin welibaatana uu igala hadlo Ilaahay dartii, waxba ma haysato. Anu xoolaan rabaa maanta dhihi maayo, laakiin reerka in laygala hadlo, la dhaho gabadhaa wax ma haysato, Ilaahay dartii ku cafi.
Maamada nambarkeeda ma haysaa?
Haa, waa hayaa.
Ma okay, maamada meeq marka maxay meeqaa lacag ay kugu leedahay? Ilada lacag ku leedahay meeqaa waaye?
Ayada waxay tiri 1600 weeye, lix $450 waa cafiyey bay tiri, $1165 ha i siiso gabadhaas si allaal bil walbana $50 ha i siiso. Marka waxaana awoodin inaan maanta aan nootaayo kusoo garaaco baan maaragtay habar u adkeysan waay, waxaan siri.
Horta habaryarey, garta Allahay leedahay, guriga adiga markaa kariisanaysay.
Khaladka anaa leh, sax maya, khaladka anaa leh habar macaan, been kuma sheegay, khaladka anaa iskale, ma khaldamana waa Ilaahay, because guri 4 bilood xirnaa, anna waxaa idhi ma awoodo, ayadiina way i diidday, ma garatay? Hadday i diidday qofka horta xoolihiisa isagaa.
Okay, marka adiga markay ku diiday ila Magaalada dad baa degan, fiiri, dad baa degan. Maamada dad yaqaano oo maamada waa aqaana ani, waa soo waana arkay, garow waan tagay, maamada waa maama soo arkay waaye maamada maama.
Mulaaxa Ducaale.
Ha.
Waa qof la yaqaano caan.
Maamada maamo qof dhib badan ma laha, waa qof naxariis badan.
Hadda maanta wiilkii bay soo wacayay, nootaayada maan isku raacno.
Marka qof ma ula tagtay? Fiiri, qof adiga waalid ku ah ma ula tagtay? Ma tirahday maamada ha laygala hadla?
Gabdhaha bay raacay.
Maya, gabdha yariiskaba hadlaaya, dad waaweyn hooyada.
May, gabdha yar maa, maamooyin. Ani hooyada way dhimatay, Allah yarxmo.
Maamooyin kale kuma raacin?
Waxay raacday islaan sodohda iyo Iyo islaamo kaloo oon daris ahayn oo isku fiican ahoo oo gabdhaha wiyo u badan baa i raacay, gabar sheekhaala baa isku raacnay islaantoo dheheen annagaa dhahayna gabadha waxba ma haysatee, hooye macaana, Ilaahay dartii ku cafi, afartaa bilood xidhnaa iska cafi, 135-tii doolarna annagaa kuu soo raadinayno oo ku siinayno.
Okay, maamada nambarkeeda ma soo diri kartaa? Hor Daahir Diini ma joogtaa?
Maxaa, waa kuu soo diri karaa.
Waa joogaa hanay, waa joogaa ha.
Gabadha aday kuu baahan tahay, maamo caan ah oo Garow laga yaqaano amba aan soo arkay oo maasha Allah tabaaraka Allah ah oo wanaagsan ayay guri ka ijaaratay guriga 4ta bilood. Maamada waxay tiri guriga ha layga soo hagaajiyo, guriga riinji ha lasoo mariyo. Qoftaa riinji guriga maysan marinin, furihiina maamada way kaa diiday, sax?
Ha.
4ta bilood lacagta kirada lagu lahaa maamadii. Marka waxay tiri discount samaynayaa, lacagta inta lagugu lahaa ma aha ee in ka yar bixi. Marka gabadhaa waxay kugu timaad, waxay tiri Daahir Diiniya raba maamada inuu ii wucu igala hadlo. Aye, adoo kugu soo wareega.
Maxaa u dhoo gabadha wax ma haysatay, Ilaahay dartii ku cafi.
Aniga hanay Inaadeeray aniga Asxaabteedu un baan meesha u camirayahay.
Meeshaan inoo timid.
Waxaaba la soo qoraya waaba ayeeyadeeda maamade.
Anigu hawl yar Hawl yar baan ku jiraa noo.
Yaa.
Haye, haye, shaqayso.
Maamada waaba ayeeyadeeda lasoo qorayaaba. Haa, ma ayeeyadaaba?
Maya, maamada ma jeerteen weeye, anna waxaa ahay Dagoodi iyo Isaaq iska dhalaan.
Dagoodi. Dagoodi yaa ka taha annaga kala naqaan.
Waxaa ka ahay Cabaad Waaqa.
Waa dal barata. Wallahi Daahirdiina.
Laakiin aniga Isaaq baa i korsaday, aabbahay waana dayacay.
Sisi maxaa kaloo ka shaqeeya ano?
Wallahi waa dal barat, waa dad barat, Ilaahay baa iga sareysa haddaaba raxweyntii aad kala baratayba.
Dagoodiga soo Dagoodiga.
Yaa.
Dee soo moogid waxay degan yihiin.
Dagoodiga ayaanta Nairobi joogtaa mandhaa kala baratay.
Hadda naaga waxay leeyihiin aan waxba laga jarinba, la taaban maayo.
Yaa.
Hay orcun.
Iskaat.
Kenya ka imaada 99% saas weeyaan.
Yiintaarta iyo quneeyowga ka war.
Lama taabto.
Bay kuwaas waa laga jaraaye.
Lacagtii lagu jari lahaa ma haystaanba qabiilada yararka ah.
Xaaraan hadduu jiro waa ninka haysta wey.
Oo hadda markaba in guriga loo rinjiyeeyo oo ijaarkii laga bixiya rabtaa hadda iska caawiyahe.
Maya. Kuwina gurigii ayadaa rinjeesatay.
Waan ku salaamaya xidigta.
Cidida jarmalkaa joogta.
May, xidig gabar kale. Xidigta ugu qoran tahay waay.
Daahirow, gabadhan kun iyo boqol bay islaanta u haysataa, ma jeerteen in laga hadlo gabadhaan la caawiyo.
See kun iyo boqol ugu haysataay oo 4 bilood oo ijaara, ma waxaana laga dhaadhicinayaa kun iyo weligeyba ma maqalbe, ma 4 bilood oo ijaara?
4ta bilood ugu xidhnaa kuwine, 4ta bilood abaa igu xidhnaa. Waxa aniga deganaa ma aha, laakiin aniga markaan deganaa lacag $135 ay igu lahayd.
135-teedaa siine because ayaday u taalaa hadday diiday iyo haddii kaleba.
Waa idhi 4ta bilood adaa furaha kugu xidhnaato.
Adiga xaq uma lihid.
Marka intaas abaa rabaa inay igala cabiidisaan, Ilaahay khayr aa idin siiyo idinkana.
Maya, waxay kaa bedeli karta midna ma lahan, nambarkeeda la ugu dir lacag.
Maxkamad haddaa la tegtid, maxkamad xataa kuguma laha. Hoo furahaa Way kuu
Kuguma lahan. Hoo furahaa tiri, furaheediyaa siisay, way kuu diiday.
Haa, dadkoo dhan ba igu
Waxay kugu leedahay guriga Rinjigiisa iyo 130-ka waa kugu leedahay taas.
Doolar kuguma lahan. May, rinjiga waa sharci oo haddii ayada cafisa ayada u taala, ayada cafiska dalbatay moogta, rinjiga waa kuu cafiyey kir kuma haysto.
Suuse, Marka guriga lasoo degayso down payment liskama qaado, taasaa lagu rinjiyeeyaa first month iyo
Payment Soomaalida qaarna way kaa qaadaan, Soomaalida qaarna kama qaadaan.
Qaarna kaama qaadayaan.
Okay.
Laakiin guriga hadduu rinjiyeysan yahay, waa ku qasbantahay inaad markaad ka bixisid aad rinjiyeysid.
Yaabana Guryo kiraa waa degi jiray weligeen. Guriga kirada haddaan kuwa aan 3 sano 4 sano aan degnaa baa markaan ka guurayo lacagta iska bixi jiray bas, maa la rinjiyey jirin rinjiga. Kirada lacagtiisa laga jiri jiray.
Baardiino mud kuma jirto.
Maxay tahay nidaamka noocaa Garowga laga yaqaan?
Baardiinow.
Daardino, muudgal, muudgal ixiriyo.
Garow waa la nidaam kale laga yaqaanaa inaad weligay maara guri la leeyahay rinjiyey dad. Maxaa rinjiga iga qusaya? Kiraa layga qaadaa, dad kirada iga qaadaa rinjiyeysta ayaga.
May, waa lagaa qaadayaa afhayeenko.
Wallaahi sharcigaas weligay ma arkin noloshaydii, afkaagaa igu
Maya, ani anaa khaldamay afhayeenka waxa kuu sheegaya mataqaanaa maxaa ku khaldantay dheh.
lix boqol iyo labaatan iyo shan baa guriga lagu rinjiya. Markoodii horeba rinji originalba maayakaa mariyaba, rinji xuna waxay mariyaan oo dhacdhacayo qolqola.
Adiga hadda afar qol baa ka sheekeynaysaa, lix qol.
Haa, Wallahi wuu dhacdhaca waa runtaa kuwine.
Lix qol iyo laba Lix qol iyo laba
Derbigaa daadanay, derbigiibaa cusbaa wuu daadanaya rinjiga si fiican loo marinaya.
Darbigii baa daadanaya. 40 dollar baa lagu mariyaa, $50 kaasoo kale loo mariyaa.
Maaha Lix qol habareeday iyo laba iyo laba musqulood baa laba boqol iyo konton dollar ku
Maya kuwine haddii aniga ay dhihi lahayd marsama adiga iga mari, ma aragtay islaam ilaahayba ma aragtay aan u tago idhahda war walaalo wax ila bixiya awalba korontiyo biyo islaam baa ila bixiyey mo.
Adiga hadda furihii Furihii guriga ma haysaa?
Maya, furihii waa layga qaaday. Wiila iyadu eedo u tahay baa intuu guriga fiiriyo injineer
Hadda adi waxba kaama gelina, ijaarkeeda un laysii bas.
Fiiri habar, waxaas Ijaarkeeda dasis maxaa dhacay?
Walaalo. Yaa 135-ta.
Ah, dasis maxaa dhacay?
Marabta waxaa ku tiri afartii bilooduu xirnaa iyo $135-tii rinjigii baan 600 baan ku mariyey.
Waa bishii adi meeqaa ku degneed? Bishii meeqaad ku degneed?
Waa afar qol, 220.
Yaa.
220 waa afar qol.
Ma Hargeysa 220 lagu degaa?
Maya, Hargeysa guryaha waa raqiis. Aniga Hargeysa nolosheyda intaa kula ekaanay, hooyaday baa anagana korsato isaa.
Intee waa meesha 220-ka guri looga kireeyo? Waa halkee?
Waa Garowe, waa Garowe kuwana baa.
Garoowe xataa raqiis waa, Garoowe xataa sas qaali uma ahan. Filo dhan oo xiran baaba boqol toban doolaraaba.
May Garowe Hargeysa, Hargeysa guryaha raqiisa.
Meesha ugu qaalisan waa Muqdisho wey, caasimadda waa guryaha. Meel ka qaalisan Soomaaliya maba jirtaba guryo. Garooba beenaan ku sheegtay. Garooba gurigii dhan oo filada oo sida oo casriyeysan loo dhishay baa 110, $150 ah. Oo wallaahi qurux badan oo kaale iska arag ah.
Hadda annaga markaa ka guurnay reerka degay 20-kii way ka dhintay, 200 bay hadda reerka ugu degan yihiin.
50 doolar waayaa
Garooba qaali ma ahan. Waryaa guri dhan oo macala aad iibsanaysid Garoowe, fiiri, guri hadda daboolka laga qaado disaynkii ugu dambeysa waxaa lagu leeyahay $15,000, $20,000 ku gado.
Hadda wallaahi 200 bay ugu degan.
Boos baadiyaha xataa Soomaaliya kama joogo.
Weydaa baa dadka
Hargeysa iyo Garoobaba aad bay raqiis u yihiin ijaarka guri iyo guryaha la gadanayo.
Maya, Hargeysa ka raqiisan Garowe, Garowe ka qaalisan.
Hargeysa.
Aniga Garoowe iyo Hargeysa, Garoowe guri ka gadan lahaa, Hargeysa iskuma aaminin.
Hargeysa ka raqiisan hadda, Garowe ka qaalisan guri Garowe qolkii waa
Habar
Hargeysa waxaan ku arkay wiil yaroo Hawiya oo Murusadaa, hooyadii Isaaq tahay, oo sharcigii u
50 iyo 60.
Hargeysa waxaa yaalla guryo, waxaa yaalla hanay abti 35,000, 40,000 guryadee naqshadihii ugu dambeeyey. Waxaas waxa ugu wacan ma taqaanaa? Waxa weeyaan meesha dee dowlad baa jirta, dadkii waxa weye ma dhaafi karaan. Wasaaraddii guryaha iyo maxayga waa in la raacaa, shuruucdii bay raacayaan. Wixii loo soo qoondeeyo baa lagu kala gaday, dadkii lama dhacayo, dee sicir barar ma dhacayo soy soy. Laakiin meelahan kale in adeere dadku waxay doonaan bay iska siistaan. Hadda Jigjigadana aragtay, Ilaahay baan ku dhaartay, dhul bannaan baa 30,000 lagaa siinayaa iyo 25,000 oo magaalada faras bartamaha ku yaala. Hadda waxaa laga yaabaa 5 years ago, 10 years ago inuu ahaa 4,000, 5,000. Ha, marka Hargeysa wallahi guryaheeda maasha Allah aad bay raqiis u yihiin oo u qurux badan yihiin, laakiin dee
Maya, Hargeysa guryaheeda waa raqiis. Hadda laba qol Hargeysa 70, $75 baa lagu helaa, laakiin Garowe 120, 110 wey labada qol.
Maya, iibka Ayaa isku aaminayaan.
Maya, Garowe qolkii $50 baa maqli jira.
Ku idoor haddaa isqabataan.
Haa, 50 iyo 60 buu ugu yahay.
Midda aan la yaabo waxay tahay afar qol baa waxaa la yidhi 600 lagu rinjiyey. Lix qol iyo laba musqulood baa aniga iyo daydkoodii baan $250 ku rinjiyey lagu sharaxa.
Anaa de injineerkii baaba yidhi 250, 300 baa lagu rinjiyeeya.
Waa been, 600 weligaa rumaysan.
Dee ani waxa u diiday walaalo macaan waa fayeenkoos intaa maa u dhahay aniga lacag rinji bixin maayo laygumana lahamanayo.
Nairobi laguma rinjiyeeyo intaa.
Haniyey, haniyey, gabadhaan kolley caawin bay rabtaa. Ummadda Soomaaliyeed waa maqlaysa qisadeedii, gabadhaan in la caawo. Muud baa ku jirtaa muud haniyey.
Gabadhaan soo horta xaas ma aha Afhayeenkow, inaar ninkaagi mee?
Waxaan ka hadlaya muudki ninkaaga aaway?
Ninkaagi mee?
Abaa ninkaygu wuu joogaa hadda, magaaladu ku maqanya, laakiin kirada xitaa anaa iska bixiyo. Qof wax haysta maaho, hooyadii baana taakulaysa.
Ma ninkaaga
Markaad ma shaqaysataa, habar yar?
Aniga?
Ha.
Haa habar masaxaadiyaan ka shaqeeya.
Naseexa iisoo dhigtay intaas. Abti, xaggee joogtaa gabadhaan?
Garowe.
Mara waa joogaa.
Ninka hooyadii wuu la degan yahay, adna wuu ku qabaa. Ma jalaqolaq buu soo doontaa?
Maya. Hooyad Maya, hooyadii lama degana, wuu u tagtagaa mayaan, anaga wada degan
Hee.
Hooyadiisoo xanuunsanay tirahda oo tabcaan ah.
Ah, hooyadii waa hayaa. Yuu yahay? Mojeetaan ba?
Maya, isaga waa reer Shabeelle.
Yaa.
Waa reer Shabeelle ku tirahda, Soomaali bantuude.
Isaga waa reer
Ma jareer weyn? Ah, Maasha Allah, aad iyo aad.
Ah.
Okay, ayaan og salaamaya reer Shabeellahaas. Waxbaa laisugu sheegaa reer Shabeellaha mogta abti, annaga xaggayga degan yihiin mogta.
Haa, waa ogaa Jijig inay degan yihiin, shir bay ku qabsadeen.
Qalaafana qalaafiyo mustaxiil.
Ta ka hore shir qabsadeen moogta abti.
Qalaafiyo mustaxiil.
Shirka intay qabsadeena waxay dhaheen naga soo garbaxa anaga dowladan ahey. Waa dhegaysana, waa jeclaa dadkaas, dad gob ah waaye.
Ah, qalaafay degan yihiin, qalaafay ka yimaadeen. Ah, nasteexo iyo cadaabta.
Wallahi waa laga soo garbaxay, waana la raaligeliyey.
Ayaan salaamaya dhiiga.
Fiire maamada nambarkeeda, maamada WhatsApp ma leedahay, habar yar?
Maya, wiilka, laakiin wiilka oo eedada to injineerka leh WhatsApp.
Okay, wiilka telefon nambarkiisa WhatsAppkiisa mana siin kartaa? Luuqa isoo dhig haddaa wacaa.
Haa, waa ku siin karaa.
Hani u dhig maamada iyo wiilka lambarkooda.
Haye, follow back.
Follow back waa kuu soo Waa kuu soo celiya, habar yar.
Haye, follow back tii soo celi. Haye, habar macaan.
Wiilkaba labada lambarkooda u dhig luuqa hani.
Hay, Ramadaantii markay dhammaatay bay ii soo geliyeen libaaxii Ramadaanta. Intuu Ramadaanka jiray.
Waraa aniga Waraa aniga aaw garaad aaw.
Yaa hadlaya?
Ma aqaane.
Waa afhayeenka, waa laga
Waa afhayeenka dad la joogo waaye.
Ah, aamus ku dheh, xirkaa ku ag fadhiya. Waa la maqlaa.
Xunoo reeawowgey ag fadhiya waa iska miskiina, iska dhaaf. Adaa abtu u ah.
Ah, igu salaan, igu salaan. Abti, hadda inantan maxay naga rabtaa? Waa guriga 150-ka lagu lahaa inaan ka bixino.
Nasteexa i dhegayso, jareer dadka gobsan ee Soomaali ah oo la guursanaya la guursan lahaa ma jirto. Waa dad Soomaaliyeed. Hawiyihiina iyo daaroodkiina iyo gurufgaaruftiina iyo qajafyadiina dhan bay inka qiimo badan yihiin. Kala bax jareer afka.
Maxay tahay?
Jareer lama guursado walaalayaal, isqabta kulahaa.
Dad muslima.
Jareer oo sheeg Hawiye guursana inta lagu arkee.
Boqolaal baa isguursatay. Aamus, qabiilaystay, qabiilaystay maskaxda kaa kala. Jareer wax ka sheeg, wallahi waa kugu shaqaysanaya. Jareer waxba kama sheegi kartid yaa. Dad nasab oo Soomaali ah waaya. Dhuumanay waa ku salaama, habar yar.
Misqalbiyay kaale, misqalbi makiis bay wadaa.
Thank you.
Waa kuu soo qoray.
Kula yeela guursada.
Wilka.
Waxaa laga Ah, wallaahi bilaahi nasab hadday jiraan Soomaali ayagaa ah.
Ana waa kuu soo qoray baa.
Kulligiin gub baatiin, qabiiladiin, hawiyihiin iyo daaroodkiin waa ku kordhiiqaysanaya. Ka fogaada jareerta. Saan Daahir Diin u fadhi, wallaahi bilaa cayna waa bartay. Boorsada iguga buuxaan mujada, boorsadeed waxa ka buuxa waa cay. Halkaas Daahir Diina la fadhi, halkaasaan ku aruursadaa cayda.
La ka baxdaa. Aad iyo aad.
Ka fogaada.
Garaad yahaniyey, dadku waa Dir iyo Daarood iyo Hawiye. Jareerta iyuu galaa ii sheeg midda.
Waxay galaan maxaa kaa gala? Waa dad Soomaali oo asal idinka hawiyiin daaroodkiina shalay timaadeen.
Maya, waa dad Soomaali, waa ogahay. Maya, maya, waa dad Soomaaliyeed.
Jareerta wadanka hor u joogtay yaa idin yaqaana meesha ka timaadeen asalkiina yaa ku kordhiiqaysanaya.
Waa dad Maya, maya,
Waa laga fogaado jareerta.
Maya, hani waxaa ka hadlayaa walaal, dadku waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalahan, waa dad
Ayaa wadankii kaga soo horreeyay. Idinka gadaalaa ka timaadeen, taariikhda Soomaaliya soo bartay. Idinka gadaalaa ka timaadeen, hawiyihiin iyo daaroodkiina, dirtiina, dadkaa wadanka ay kaga soo horreeyeen.
Maanta ma ardaa xabash.
Haye habar, maamada nambarkeed ma soo dirtay?
Maya, wiilka lambarkiisa kuu soo diray.
Waa mahadsantahay. Wallahi Soomaalida waa gob. Reer kumita ku dhiigla nasab baa tihiin. Weligiin cadaaladda ka shaqeeya, weligii qofkaan la riixay.
Wiilka wac baay, wiilka wuu kuu soo diray maamada lambarkeeda wuu kuu soo Haa, wiilka luuqa kuu soo diray.
Luuqa baa isoo dhigtay, habar yar. Adduunyada.
Cabdirashiid baan.
Waa jareer, jareertu waa la guursan karaa, maxay qabtaa? Waa dad Soomaaliyeed, waa dad muwaadin oo dalka u dhashay, maxay qabtaa? Jareer iyo jilaac waa is guursadaan. Yaa been lii sheegi.
Hadday jareer jareer isoo fariisin daqiiqa mayk doofaarta.
Afhayeenka waayo wax kaaga hadlaya.
Waxay tiri jareer Waxay tiri maya, waxay tiri maya, way ammaantay jareertu maxay qabaan bay tiri, waa dad la guursadee.
Kaa hadlaysa isoo fariisin. Wallahi hoogyada
Waa runteed. Aad iyo aad. Ah. Hadda umugaang inasteexan rabaa inaan u guuriyo. Labadooda la fuufaye. Maxaa karti jireerta? Umugaang abti. Adiga nasteex.
Wallaahi bilaa cad nool bay wataan. Waa si la sheegaya.
May waxa taa annaga ma ogin. Dumarkaa ogaan kare. Acuudu acuudu.
Ah, dumarka ogaa kale ayagaa sheegi jiray maanaha ka war.
Yaa.
Daahir diin soo ma dhihi jiray intaar iyo
Nigerianka iyo Gambiyaanka waa okay, laakiin Soomaaliga waa la diidaa miya? Idinkaan ka shidanta, ka fogaada jareerta.
Suga, nambarkii aan dirsanaa. Maamada wiilka magaciis?
Cabdirashiid.
Maamada Mulaax magaceeda muxuu ahaa rasmiga ah?
Mulaaxa Ducaalaa la dhahaa, waa magaceeda rasmiga. Mulaaxa Ducaalaa la dhahaa.
Anaanas le umlanj maamada gob ah waaye. Hadda way duqowdayaa.
Haa, qofka hadduu duqoo waxba lagama qoro de, waa isku dhex daadanaya moogta.
Maya, qof caadi waxay hadli kara miyaa mise waa qof hogaanka loo haayo?
Maya, way hadli kartaa.
Wiilka magaciis?
Cabdirashiid baa la dhahaa.
Adigana magacaa Samiira?
Haa, Samiiraa la dhahaa.
Sug marka.
Dadkii korontada iyo biyaha ka bixinay baa nahay, xitaa haddaa rabtid dheh, ee gabadha waxba ma haysato dheh.
Sug, anigu beentaa sheegi kari maayo.
Naya daa hooyo.
Ringin uu leeyahay. Dadka wuu ku jiraa. Meeqaa saac Soomaali salaad maa lagu jiraa?
Maya, ma gaarin, 5tii galabnimo wey.
Sug, mar kale ku celinaa, ma qabanaya.
Inta ku dhiigle dhammaantiin shaashadda garaaca, sheerta iyo shaashadda iyo riboostiga waa muhiim. Dhammaanna anigay soo raaca, falowgii soo wada dhaha, waa inay wataa kubanta ku dhiigle.
Maama, welcome maa imaaday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Videogaagana wuu isoo gaaray adoo duceey. Goormaa xajka aad? Maama, welcome. Ma liska dhuumanayaa?
Soo dhaweeya boqoradda, soo qabta, soo qabta.
Bismillah, asalaamu calaykum. Haa, bismillah, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See la yahay?
Waa fiican yahay.
Walaalo, waxaa kaa soo wacooyaa maxaa la dhahaa, Ingiriiska kowdhe.
Haye.
Gabar Samiiro la dhahaa hadda ila joogto.
Samiiro.
Samiiro, haa.
Haye.
Waxay tiraahday maamada habaryarta miya maamulaaxa?
Haa.
Guri ay ka ijaaratay maa jiro?
Haa.
Okay, guriga ay ka ijaaratay waxay tidhaahday aniga akiraa laygu leeyahay.
Haye.
Marka maxaa la dhahaa, waxay tira intaasna ma awoodo.
Haye.
Marka maxaa xal ah?
Walaal, dee xal kale ma aqaan, anugu ninka ku dhex jiraan ma garad.
Haye, waad ku wareertaan filayaa.
Horta waa qof islaanta waa eedaday, ma garad.
Maasha Allah, haye.
Gabadhana dee wax badan oo hawla dee iyadoo horaa si iskugu wararsan oo xaaladdu meel xun ka marayso baa soo kala dhexgalay gabadha. Markay Gurigii iyo furayaashii mudda haysay, furayaashii iyo wixii baan kasoo wareejiyey.
Maasha Allah.
Gurigii baa shaqa laga qabtay oo dayactir iyo wax lagu laga sameeyey. Muxuu ahaa walaalay kale, waxaa kaloo jiray, muxuu ahaa, ani laftigeeda waxyaalaha qaarkood baan ka caawiyey. Aya laftigeeda wax intay tabarteeda oo horta keliya, muxuu ahaa, waxa mataqaanaa xagga wixii guriga ka dhidhinaayo oo ka jabnaa, muxuu ahaa, way soo raasay oo si walbaa ku keentay, magaratay. Marka lacagta lagu leeyahana waa lacagta oo kuu sheegto maana.